Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa alluqata, oo sheekhu uu ku macneeyey waxaa ka luma qofkii lahaa, qofkii gacanta ku hayay ayuunbaa loo jeedaa baynu nidhi. Qofkii lahaa inuu ka lumaa waa sida khaalibka, oo siduu uga lumayna ay tahay inuu ka dhacay amaba se inuu mooganaaday oo ilaabay iyo wixii lamida, sida inuu ka cararay oo kale iyo inuu u socon waayo, inuu qaadi kari waayo, sidaa kaga tegey. Wuxuu yidhi markaa halkaa hore inagu soo martay maruu ka hadlayay qaabka loo yaboohinayo, wajaba calayhi an yacrifa fi luqatati caqiba akhdiha. Abushujaac isagu wuxuu yihi waxaa waajiba inuu garto sitata ashyaa, lix shay, oo nidhi afar baa la isugu celin karaa. Wicaaga iyo cifaasku waa isku mid baynu nidhi, cadadka iyo wasniga iyo keylka iyo waxaasoo dhanna alqadru bay isugu noqonayaan, shayga qadarkiisa in la garto oo halbeegiisa lagu garto qadarkiisa. Jinsahaana waxaa looga jeedaa nooceedi iyo sifadeedi iyo waxaasoo dhan inuu garto. Marka halka uhi shaarixu wuxuu yihi wajaba caleyh an yacrifa fi luqatati caqiba akhdiha, markuu qaado dabadeedba. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen markuu qaado dabadeedba inuu sifaadkeeda gartaa waa sunne, waana sida muctamadka ah. Marka hadalkaa shaarixu uu yihi caqiba akhdihaa daciif buu noqonaya. Garashada sifaadkeedu waxay waajibaysaa cinda tamalluk, markuu doonayo inuu isagu yeesho ama uu yeelanayo yaboohinta dabadeed. Waaye waxa kaloo uu tilmaamay goormay waajib tahay in la yaboohiyo. Uma bacda ma dukira ida araada almultaqitu tamalukaha carafaha. Oo wuxuu halkaa tilmaamayaa shayga baadida niyada saxda ee lagu qaadi karaa laba midkood bay noqonaysaa. Inuu ku qaado biniyat alxifd, inuu ciddii lahayd inuu ilaaliyo xataa yaboohinta dabadeed, bacda tacriif dabadeed. Markaa kaa isaga inuu yaboohiyaa waajib bay ku noqonaysaa. Waaye sida muctamadka ah manuu sheegin halkan, ee wuxuu sheegay uun yaboohintu inay waajib ku noqonayso hadduu doonayo yaboohinta dabadeed inuu isagu iska yeesho. Ida araada almultaqitu tamalukaha carafaha. Marka macnuhu muxuu noqonayaa haddaanu u qaadin inuu yeesho ee uu u qaaday lilxifdi, ciddii lahayd inuu ilaaliyo weligiiba ilaa uu ka helayo, marka yaboohintu waajib kuma aha, taasina waa daciif. Sida muctamadkiina waxa weeye anahu yajibu calayhi altacriif sawaء akhadaha liltamaluki aw akhadaha lilxifd, inuu hadhow yeesho ha u qaado baadida ama inuu ciddii lahayd inuu ilaaliyo ha u qaado, yaboohintu waajib bay ku tahy, waana sida xadiidku tusinayo. Uma carifhaa sanatan buuhi nebigu alayh salatu slam, isagoo niyada uu ku qaaday aan kala qaadin, rasuulku wuxuu yihi sanad yaboohi, manaa niyat lakhdi ha noqoto lilxifdi ama ha noqoto litacriif ha noqoto. Waaye marka yaboohinta wuxuu tilmaamay annahu laa yajibu istiicaabu sanati bitacriif, sanadka wakti kastoo kamida in la yaboohiyaa inaanay waajib ahayn. Oo marka uu leeyahay carafahaa macnaheedu maaha in wakti kastoo sanadkaa kamida yaboohintu ay waajib ku tahay, bal yucarifu awala kula yowmi maratayni tarafay nahaar, afar martabadood bay yaboohintu yeelanaysa.
Maalin kasta labadiisa gelin buu yaboohinayaa usbuuca hore. Martabada labaad, usbuuca hore markuu dhammaado, maalin walba hal gelin buu yaboohinaya, hal wakti oo labada gelin mid ka mida. Usbuuca usbuucayn, toddobaad ama laba toddobaad buu saa ku wadaya. Martabada saddexaadna markuu usbuuca labaad dhameeyo, ka saddexaad inuu ku darana isagaa u khiyaar leh, wuxuu yaboohinayaa usbuuc kaste hal mar ama laba mar. 7 usbuuc buu saa ku wadaya, usbuuciiba hal mar ama laba mar uu yaboohinaya. Martabada afraadna waxa weye markuu toddobada usbuuc dhameeyo, bil kaste hal mar buu yaboohinayaa ama laba mar, ilaa sanadkuu saa ku dhammaanayo. Wuxuu ihi wayadkuru waa sheegayaa almultaqitu, qofka qaaday shaygaa lumay ama cidda dee naa'ibka ka ah. Sheegistanina waa sunne, waajib maaha. Fii tacriifi luqatati, marka uu yaboohinayo shaygaa uu helay, bacda awsaafihaa buu sheegaya, sifaadka ay leedahay qaarkood. Sifaadkii dee ma wada sheegayo, hadduu wada sheego mid beenaalaabaa intuu ka faa'iidaysto odhan kara anaa leh. Fain baalaqa hadduu ku xeel dheeraado haddaba kii shayga luma helay, fiihaa ay fii dikri sifaatiha, sifaadka baadida sheegisteeda hadduu ku xeel dheeraado, hadduu wada sheego dhammaantood, iyaduna dee ka sii daran, oo dabeetana qof aan lahayni intuu sheegto uu sidaa ku qaato, damina wuu magdhabayaa. Waayo sababtuu magdhabaya waa maxay? Dee tacadi buu sameeyey inuu sifaadkeeda wada sheego ama wada sheegistooda uu ku dhowaado uu ku xeel dheeraado looma ogolayn. Markaa khaladkaa uu galay awgii buu u magdhabayaa, dee caddaato qofkii uu siiyey inaanu lahayn oo qof kale waxa weeyaan uu lahaa. Walaa yalzamuhu kuma waajibayso qofka shayga yaboohinaya mu'natu tacriifi, yaboohinta kharashkeedu ku waajibi maayo. Goormaanu ku waajibahayn? In akhada waa hadduu qaado alluqatata shayga baadida ah, liyaxfadaha suu u ilaaliyo calaa maalikiha, qofkii lahaa suu ugu ilaaliyo. Haddaanu waxbaba niyoonna waa la mid oo itlaaqo. Marka waa inagii nidhi axkaam badan baa ku dhismaysa niyada uu ku qaaday. Biniyat alxifdi miyuu ku qaaday inuu ciddii lahayd u ilaaliyo, mise biniyati tamalluk? Marka axkaamtii bay tani ka mid tahay. Kharashka yaboohinta ku baxaya qofkan yaboohinaya laguma lahaa haddii niyada uu ku qaaday ay tahay ciddii lahayd inuu ilaaliyo, niyatu tamalluk aanay meesha jirin. Waxaa la mid ah hadduu itlaaqo, labada midna ma niyoon, xifdi iyo tamalluk midna ma niyoon, itlaaq baa la dhaha taana. Waayo xaggee yaboohintii laga bixinaya xaaladan? Bal yuratibuhaa, waxaa tartiibinaya alqaadi, qaadiga min beyt ilmaal buu ka tartiibinaya, beytulmaalka ayuu ka bixinaya. Amaba se aw yaqtariduhaa, amaba se wuxuu u amaahanaya mu'nada, damiirku mu'nada kharashka ayuu noqonaya. Cala almaaliki, kii lahaabuu ku dul amaahanaya, beytulmaal uu ka sii qaadayaa. Beytulmaalka inuu ka qaado isagoon kii lahaa ku dul amaahani waa tabarucun. Waxaa kaloo u yaalla inuu kii lahaa ku dul amaahdo, oo amaah kii lahaa lagu leeyay kharashka uu niyoodo, oo halkee uu ka amaahdo? Baytulmaal uu ka amaahan karaa, qofkii helay laftiisuu ka amaahan karaa, cid kale ayuu ka amaahan karaa, meeshuu doonayaa ka amaahdo. Waxaa kaloo u furan wuxuu hadduu yahay wax qaybsamaya qayb ka mida inuu iibiyo, dabeetana qaybtaa uu kharashka inta hadhay yabooyinteeda ku baxaysa uu ku bixiyo. Taasi waa te waa hadduu u qaado lilxifdi, ciddii lahayd inuu ilaaliyo. Wain akhada hadduu qaado multaqidku alluqatata shaygaa baadida ah, liyatamallakahaa buu u qaaday si uu isagu u yeesho, aw ikhtasa biha ama ula gaar noqdo, hadduu wuxuu waxaan la mulkii karin.
Wajaba waxaa waajibay calayhi, kaa waxaa ku waajibay tacriifuha yaboohinteeda. Walazima waxaa kaloo ku waajibay mu'na tacriifiha, yaboohintaa kharashka ku baxaya. Hadda eeg, hadduu ku qaaday biniyat alxifd, yaboohini waajib kuma aha, laakiin waa daciifkaas saynu sheegnay. Kharashna waajib kuma aha. Hadduu biniyat tamalluk ku qaaday inuu yeesho hadhow, inuu niyeysto, hadduu niyeystay inuu yaboohiyaa waajib bay kutuso, horeba u soo sheegay. Kharashka yaboohintuna isaga ayuu waajib ku yahay. Marka maxay ku kala duwan yihiin muctamadka marka la raaco, markuu biniyat lxifdi ku qaadiyo markuu biniyat tamalluk ku qaado? Muctamadku labada xaaladoodba yaboohinta u waajibinaya, lakiin waxay ku kala duwan yihiin luzuum lmu'na. Hadduu biniyat alxifdi ku qaado, kharashka yaboohintu isaga waajib kuma aha. Biniyat tamalluk hadduu ku qaadana, kharashka yaboohintu isagu waajib ku yahi. Hadduu biniyat tamalluk ku qaado, nooc iktisaaba bay noqonaysa, waa nin shaqaysanaya de marka oo doonaya hadhow xoolahan inuu yeesho. Sawaan waxaa isku mida tamallakahaa mulkiyaya bacda dalika intaa dabadeed am laa, mise ma mulkiina. Macnaa tamalugu ma aha haysashada oo qura. Tamaluga laabudda fiihi min lafdin, waa inuu dhaa waan yeeshay, markaasuu dee yeelanaya. Marka almuhim, hadduu niyadu niya tamalluk ahayd, hadhow ha tamalluk ama yaanu tamallukine, niyatu tamalugaa ku waajibinaysa kharashka yaboohinta. Saasuu uga jeeda sawaaun tamallakaha bacda dalika am la, niyadaa dabadeed ha tamalluko waan yeesha ha yidhaahdo ama yaanu odhanin. Mar hadday niyadu ku qaaday niyatu tamalluk, kharashka yaboohintu isagu ku waajibaya. Haddaba halkan wuxuu sheegayaa waxyaabo aan sanad in la yaboohiya aanay waajibahayn. Waman iltaqata, qofka qaada shay-an shay, shaygaasi oo xaqiiran liita, waa shayga qofkii lahaa aanu ka murugoonahayn, aadnaan u raadraadinahayn, maal ha noqda ama mukhtas ha noqdee, laa yucarifuhu yaboohin maayo sanatan sanad, oo sanad inuu yaboohiya waajib kuma aha. Bal yucarifuhu u yaboohinaya zamana waqti, waqtigaasoo yadunu u malaynaya ana faaqidahu qofkii waayey yucridu canhu waqtigaa, yucridu inuu jeesanayo canhu ay can talabi, raadintiisa inuu ka jeesanayo bacda dalika zaman, waqtigaa dabadi, muddada uu isleeyahay malaa muddadaasunbuu shaygan qofkii la raadin karaa, muddadaasunbuu yaboohinayaa bui, usbuuc ha noqoto, maalin ha noqoto. Marka dee xadiid baa kuso aror, xadiidkaas waa daciif. Shaygu inuu xaqiir yahay oo shay liita uu yahay iyo inuu shay qiimalo yahayna waa yakhtalif biikhtilaafi alamwaal walaxwaal. Wuxuu hadduu yahay waxaa laba raadraadinahaynba gebigiisaba, oo qofka uu ka lumaa aanu wakti yar iyo wakti badan toona raadintiisa ku bixinayn, kaa isaga waxba laba yaboohinayaba, qofka hele baa iska qaadanaya. Saaxabadii timirta ahayd rasuulku uhi lowlaa anii akhsha an takuuna min tamri sadaqa la akaltuha. Xabad nacnaca, xabad sabiiba, waxyaabaha iska yaryar. Fain lam yajid haddaanu helin haddaba saaxibahaa qofkii lahaa bacda tacriifiha markuu yaboohiye kadib, kaana lahu waxaa u bannaan an yatamallakahaa, inuu yidhaahdo waan yeeshay, oo hadduu wuxuu maal yahay, aw yakhtasa biha, ama uu la gaar noqdo. Soo tusaalehaan dee ay mucallam oo ciddii lahayd ka lumay buu helay, kaa lama mulkiyo dee yakhtasu bi uu la gaar noqonaya. Bishardi damaani inuu ku tamalluko uu ku yeesho, uu yidhaahdo waan ku yeeshay, magdhow shardigii laha iyada uu magdhabayo. Gooruu magdhabaya? Haddii qofkii lahaa maalinuu la helo waa inuu magdhabo de, oo yeelashadaasi maaha yeelasho aanay waxba ka daba iman ahayn. Haddii ciddii lahayda sidaa ay isku waayaan oo aanu helinba weligiibana, waxba laguma laha adduun iyo aakhira toona, laanu min iktisaabihi, oo wuxuu shaqaystay oo kale, oo waxaan loo yaqaana luqatada ama iltiqaadku waa nooc iktisaab weeye. Waa goorma? Waa hadday niyadiisu ahayd markuu tamallukayey qofkii lahaa hadduu maalinun arkay inuu celiyo. Haddiise niyadiisu ay ahayd markaa uu tamalluko laga bilaabo xataa kii lahaa hadduu yimaado inaanu siin, dee adduunyada cidba ismay aragoo cid wuxuu u celiyaa ma jirto, lakiin aakhira waa loo qabsanaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Wuxuu yihi walaa yamlikuhaa, ma mulkiyayo Almultaqidu qofkii shayga luma helay bimujaradi mudiyi sanati, sanadkii yaboohintu dhammaadka uu dhammaado oo qura ku mulkii maayo. Wixii sanad la yaboohinayey, wixii wakti kale la yaboohinaya hore loo sheegayna dee waktigaas inuu dhammaado un ku mulkiyi maayo. Marka waxa ficleed inuu idhaha bimujaradi mudiyi muddati tacriif, muddadii yaboohintu inay dhammaato un ku mulkiyi maayo. Tamaluga waa inagii sheegnay oo laabudda fiihi min lafdin. Ma aha tamaluga macnihiisu markuu sanad yaboohiyo ee sanadku dhammaado inuu iska yeelanayo shaygu qofka milkigiisa, waa inuu haddii cid kale ay lahayd waa inuu siiqo mulkigiisa ku soo galo, waa inuu ila cid kalaa lahayd isagoo hore umu lahayne. Hadduu shaygu yahay shay mubaaxa sida xaabadii la soo gurinayo, cawskiiyo biyihii la soo dhaansanayo, waxaas isagu lafdi uma baahna mulkintiisu. Bimujaradi wadci lyadi caleyh, inuu gacantiisa dul dhigo oo gacanta ku dhigo ayuu ku mulkiyaya qofku. Lakin waxaan hadduu yahay wax cid kale ay lahayd ama ay la gaar ahayd, masaa'il kooban oo laga soo reebo sida dhaxalka oo kaliya mooyaane, oo iyaga uma baahna inuu dhawaaq ku mulkiyo lafdi, qahran buu u mulkiyaya si khasaba biduun ikhtiyaari buu ku mulkiyaya. Lakiin waxa kaloo dhane cid kale ay lahayd laabudda waa inuu ikhtiyaarkiisa ku mulkiyo. Inuu mulkigiisa iyo lahaanshihiisa doortayna waxaa lagu garan karaa inuu ku dhawaaqo. Marka waa inuu idhaahdo tamallaktuhaa, waan yeeshay, markuu sanadkii yaboohinta dhameeyo. Waatana wuxuu yihi walaa yamlikuha almultaqid bimujaradi mudiyi sanati, bal laabudda waxaa laga maarmaa min lafdin dhawaaq, dhawaaqaasoo yadullu tusinaya cala tamaluki, yacnaa yeelasho. Liannahu tamaluku maalin bibedel, waa maal cidi leedahay oo bedelkiisa uu ku mulkiyaya. Hadhow hadduu isticmaalo oo qofkii ilaha uu yimaado soo umagdhabi maayo. Iftaqara ilaa dalika katamaluki bishiraain wanaxwi, sida shaygu iibsanayo kale uu ka dhigay. Wadalika qowlu idhaahdo weeyaan tamallaktu waan yeeshay haadihi luqatata, baadidan waan yeeshay markaan sanadkii yaboohinta dhameeyey. Fain tamallakaha hadduu doorto yeelashadeeda, wadahara uu soo muuqdo maalikuha qofkii lahaa, isagoo doortay uu sanad buu yaboohiyey, intaa dabeed wuxuu yihi khalaas anaa iska yeeshay iminka laga bilaabo. Intaa dabadeed baa qofkii lahaa ayaa yimi, wahiya waxaal hiya baadidiina baaqiyatu baaqita, watafaqaa isku waafaqaan calaa raddi cayna lafteedii inuu celiyo, waa tan noole, aw bedelihaa aw calaa raddi bedelihaa bay isku waafaqeen inuu iyada iska haysto oo wax kale ugu bedelo. Falamru arinku fiihi kaa la sheegay dhexdiisa waadixun waa mid cad. Wixii dee ay isku waafaqeen, hadday isku waafaqaan iyada lafteedii u celiyo dee wixiisii buu la noqday. Hadday isku waafaqaan iyadoo mid lamida ugu bedelana dee waa heshiis bay arrintaasi ku timi, waa nooc min albeyc, inay kala iibsadeen bay ka dhigantay. Hadday isku waafaqaan inuu u qiimeeyo qiimaheeda ugu bedelana waa la mid, waa beyc. Marka arrinku waa cad yahay buuri. Wain tanaasacaa hadday isqabsadaanay murmaan, oo maxay ku murmeen? Fii raddi cayniha u bedeliha, war shaygaygii iga lumay oo adigan hayo laftiisiiysi, maya bedelkiisaan ku siinayaa buuri. Oo faalabahaa uu dalba caynteeda iyo lafteeda almaaliku kii lahaa, wa araada uu doono almultaqitu kii helayna alcuduula leexasho ilaa bedeliha u leexdo, iyada ku siin maayo buuri niyow hashan taca badan baa iga galay, markaa bedelkeedaan ku siinaya. Kiina wuxu war waxaygaysi. Waa muqaabilkii itafaqaadii. Ujiiba waxaa la ajiibi doonaa oo hadalkiisa la aqbali almaaliku ka iskale fi lasaxi sida muctamadka, de wixiisii baa noolo uu leeyahy ii soo celi. Nabiguna calayh isalaatu salaam saasuu amray, fain jaءa taalibuhaa yowma min addahr faaddihaa lahu, iyada lafteedii waa in loo celiyo. Taas waa hadday nooshay. Wain talifat hadday baaba'day alluqatatu, goormay baaba'day? Bacda tamalukiha bay baaba'day. Halkaa iska ilaali. Waxaa loo yaqaano luqatadu inta aanu tamalukin qofkii helay ee aanu dooran inuu isagu yeeshay waa amaano oo magdhabi maayo ila bitacadi aw itaqsiir.
Laakiin maalinta intuu yaboohintii dhammeeyo uu yidhaahdo waan yeeshay laga bilaabo, dakhalat fii damaanihi. Hadday xataa iska dhimato, ila isagaa yeeshay oo inuu hadhow tole bedelkeeda bixiyo, hadday dhimato isagaa iltizaamo isa saaree, damaankiisay gashay, iska ilaali. Bacda tamalluk dakhalat fii damaani almultaqit. Xataa haddii ay iska dhimato oo qofkii lahaa uu yimaado, wuu magdhabaya hadduu tamalluko. Qabla tamallukna waa amaano gacantiisa ku jirta. Halkaasoo maydaan fahmin. Wain talifat hadday baabaado alluqatatu, goormay baabaaday? Bacda tamalukiha, sababtay doonaysaa u baabaado. Markuu yihi waan yeeshay dabadeed bay baabaaday. Halbaa baadiya baa kusoo raacday, sanad baad yaboohisay, waxaa kuu banaan markaad yaboohinta sanadka dhamaysay inaad tidhahdo khalaas anaa iska yeeshay, anaa iska yeeshay. Waxay ka dhigantay inaad tidhi waan iibsaday, adigay damaankaaga gashay. Hadduu xataa waraaba cuno iyo hadduu xanuun dilo oo qofkii lahaa uu yimaado, magdhowgeeduu kugu leeyay inaad ka iibsato kale ayay ka dhigantay. Walihada uri bacda tamalukiha. Harima waa magdhabaya almultaqitu kii qaaday baadidaas, milaha iyadoo kale, in kaan hadday tahay miliyatan, mid mithli le wax lamida, aw qiimatahaa ayuu magdhabaya qiimeeda, in kaan hadday tahay mutaqawima. Mithli iyo dee mutaqawimna horeyn u soo maray. Yowma tamaluki, tamaluga ama yeelashada mulkinta maalinkeedii u qiima ahaa laha iyada uu mulkiyey. Ila qiimo waxaa laga yaaba qiimaha isbedbedelay soo ma? Qiimaha uu ku magdhabaya waa kee? Maalintuu yihi tamallaktuhaa qiimihii ay maraysay ayuu ku magdhabaya, waayo maalintaasay damaankiisa gashay. Intii ka horreysay amaana fii yadihi bay ahayd. Wainaqasat hadday nuqsaanto, ma dhimane, bicaybin bay ku nuqsaantay, in ay yeelatay oo intaasoo goorma soo darisay bacda tamalluk. Qabla tamalluk ammaanun bay ahayde, bacda tamalluk bay damaankiisa gasheen. Falahu waxaa u bannaan kii iska lahaa akhduhaa inuu qaato lafteedii maca alarshi, intaa iyo ceebtaa magdhowgeedana isagoo ku darsanaya bilasaxi, waana sida markaa muctamadkaa weeye. Oo sidaa hadday wada dhimato loogu magdhabayo ayaa qeyb ka midoo nuqsaantayna loogu magdhabayaa bacda tamalluk. Waaye faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qaybaha shayga baadida ama ciddii lahayd ka lumay uu leeyihi iyo qayb walba xukunkeeda. Waa afar qaybood, qayb walbana xukunkeedana arki markaynu akrino hadalka musanifka afartu way ku jiraane, kadib baynu khulaaso ka bixin doonaa. Waluqatatu buu ihi shayga ciddii lahayd ka baadiyoobay. Wa fii bacdi nusakh wa jumlatu luqatati, luqatada duuduubkeedu marka xaggee laga eego binisbati ilaa maa yufcalu fiiha, waxa lagu samaynayo ee qofku helay uu ku samaynayo iyo xukunka ay qaadanayso. Calaa arbacati adrubin mushtamilatun, waa mid koobsanaysa calaa arbacati adrubin, afar nooc, waa afar qaybood. Axaduhaa afartaa midkood waxa weeye ma inay noqoto luqadadu shay, shaygaasoo yabqa baaqi ahaanaya cala dawaam si daa'ima. Dawaamku waa dawaamkii nisbigaha, dawaam mutlaqa adduunyaba malaba, aakhirun baa leh. Inay noqoto wax iska jiraayo oo dee aan baaba ahayn oo nafaqa iyo kharash iyo midnaba aan u baahnayn. Wadalika dahabin weeye wa fidatin, iyo dee lacagaa imika la isticmaalo kale iyo dharka iyo waxaas. Fahada ay maa sabaqa, fahada kan ay maa sabaqa baa haadaada looga jeeda, wixii soo hormaray waa min tacriifiha yabooyinteeda sanadka la yabooyiyo iyo wa tamalukihaa inuu uu yidhaahdo waan yeeshay bacda sanad, sanadkaa dabadi, xukmuhu weeyi xukmu maa yabqa cala dawaam. Markaa qeybta kood waa taa wixii iska noolaanaya ee aan nafaqa iyo masruuf aan u baahnayn ee baadida kamida sida dahab iyo fida iyo lacag iyo dhar iyo wixii lamida, xukunkiisu waa maxay? Waa inuu sanad yaboohiyo, sanadkaa dabadiina uu tamalluko, idhahdo waan yeeshay.
Marka xukunkiisu waa ka. Laakiin tamalukiha bacda sanati, tamaluga miyuu ku khasbay? Maya, wuxuu dooran karaa xifdi, inuu dhaan waxba yeelan maaye, sanadkiiba inta waan dhameeyey inaan yeeshaa way banaantay, laakiin waxba yeelan maaye, axfaduha calaa maalikiha. Marka sidan uu masalada udhigay waa hadduu tamaluga doorto wey, waracad maaha. Wadarbu nooca athani labaad maa shayga wayaan laa yabqa aan baaqi ahaan ahayn cala adawaam, oo si daa'ima shaygan u jiri maayo, oo wuxuu ku jiri karaa hawl iyo shaqo laga qabto, ama xataa hawl in laga qabto iyo shaqo ku jiri maayo, wax baaba'aya. Waa kan ka tacaami, waa sida raashinkii aratbi ee qoyanaa, raashin la keriyo kale. Waxaa la mid a rutabkii aan timiroobeyn iyo cinabkii aan zabiiboobeyn iyo khudrawaadkii iyo waxaas, tamaandhadii iyo liin macaantii. Fa huwa ee almultaqitu qofka helay lahu shaygaa helay, ay limaa laa yabqa cala dawaam, mukhayar waa mid la door gelinaya bayna khaslatayni, laba arrimood. Kala doorashadiisuna kuma dhisnaa dookhiisa. Labada arrimood wuxuu dooranayaa ta maslaxadu ah qofkii shayga lahaa. Aklihi ay beyna aklihi baa la kala dooransiinayaa inuu cuno markaaba, wagurmihi wagurmi bedeli, bedelkiisana hadhow u magdhabo hadduu qofkii lahaa yimaado, inuu markaaba iska cuno raashin disti berihii soo buuxdaad heshay, inaad markaaba laba arrimood baad u door leedahay, inaad markaaba iska cunto oo hadhow qofkii lahaa hadduu yimaadana aaduu magdhowdo, ay gurmi qiimatihi, qiimihiisa inuu magdhabo oo hadduu qiimiyo shaygu, aw beycihi, halkaa awda inuu ka daayaabahda wa uu ka dhige, wa beycihi iyo iibintiisa, wa xifdi thamanihi, thamankiisana ilaalintiisa, ilaa duhuuri maaliki, ilaa qofkii lahaa la helayo. Labadaasuu kala dooranaya, wixii aan jirahayna baaba'aya inuu iska cuno hadhow haddii qofkii lahaa u helana u magdhabo, iyo inuu markaaba iibiyo lacagta u hayo oo lacagtiisa uu siiyo qofkii markaa lahaa. Marka markuu cuno iyo hadduu cuno iyo hadduu iibiyeba, dee labadaba wuu maxay wuu yaboohinaya shaygii. Wathaalithu nooca saddexaad maa shayga weyaan yabqaa baaqi ahaanaya, bicilaajin buu baaqi ku ahaanaya, maa yabqaa cala dawaam, si daa'im uu baaqi ahaanaya, bicilaajin buu ku baaqi ahaanaya, farsamayn iyo ka shaqayn, bicilaajin ay mucaalajatin ka shaqayn fiihi isaga laga shaqeeyey. Haddii sidiisaa loo daayo uu fasaadaya, lakiin haddii laga shaqeeyo ma baaba'ayo. Wadalika karutabi wey, waa rutabka timiroobaya, walcinabi iyo cinabkii zabiiboobayey. Kaa maxaa laga yeelaya marka? Rutab buu helay, haddii laga shaqeeyo oo dee la wado oo la cadceedda loo dhigo timir buu isu bedelaya. Cinab buu helay, haddii laga shaqeeyo zabiib buu isu bedelaya. Wayafcal waa samaynayaa fiihi shaygaa dhexdiisa maa shay buu ku samaynaya fiihi lmaslaxatu, qofkii lahaa maslaxadu ay ugu jirto, almaslaxatu lilmaaliki, oo ah min beyci iibintiisa iyo xifdi thamani, inuu markaaba iibiyo, ka shaqayntiisaba intuu iska daayo inuu iibiyo lacagtii uu xifdiyo ilaa qofkii lahaa la helayo. Aw tajfiifihi, ama qallajintiisa iyo xifdihi, iyo isaga laftiisa inuu xifdiyo ilaa duhuuri maaliki, ilaa qofkii lahaa laga helayo. Waxaan haddii laga shaqeeyo unbuu sii jiri karaa. Labaa u banaan, inuu markaaba iibiyo lacagtii u xifdiyo, iyo inuu ka shaqeeyo deetana dee isagoo la farsameeyey qofkii lahaa uu hayo. Labadaana wuxuu dooranayaa tahay maslaxad ugu jirto qofkii lahaa. Waayo haddii ka shaqayntiisu haddaba ay kharash u baahato ka warrama, hadduu isagu ku tabaruco ama cid kale ku tabarucdo arrinku waa dhan yihi. Haddii kale maxaa u furan? Qeyb ka mida inuu iibiyo suu inta kale ugaga shaqeeyo, laakiin isagu iskama iibin karee biidni alxaakim, waa inuu qaadiga maxkamadda waa inuu warqad ka soo goosto, ama waa inuu lacag u amaahdo isagu xoolo, isagoo ku dul amaahanaya qofkii lahaa. Waraabicu nooca afraad ma nooca wey yaxtaaju u baahan ilaa nafaqatin u baahan. Intaa horo dhami, saddexdaa horo dhami wax masruufa uma baahna, oo wax iska jiraya bilaa masruuf.
Waaye maa yaxtaaju waxa u baahan ilaa nafaqatin, masruuf u baahan weeye. Oo marka ayaa masruufaya. Haddii qofkan helay uu ku tabaruco ama cid kale ku tabarucdo, arrinku waa dhan yihi. Haddii uu doono inuu isagu sii bixiyo masruufkiisu, hadhow qofkii lahaa marka leelo uu ka qaatana, idnulxaakim waa inay arrintaas ku dhacdo. Haddaanu xaakim jirinna waa inuu markhaatiyaal u sameeyo si aan hadhow la isu qabsan. Wadaalika kaa nafaqada u baahani, masruufka u baahani, kal xayawaani waa sida noolihii. Noolu xooluu noqon karaa, addoonna uu noqon karaa. Tusaalaan dee addoon yar oo aan garaadsan, kaasoo kale dee baadi ahaan waa loo qaban karaa. Hadduu garaadsaday ile waa la weydiinaya ciddii lahayde. Laakiin kaa garaadsaday laftiisa, haddii waktigu yahay wakti boob iyo dhac uu jiro oo qofkii lahaa inuu saa kaga dayacmo laga baqayo, baadi ahaan baa loo qaban karaa. Wa huwa haddaba xayawaanku darbaan waa laba nooc. Axad waa midkood xayawaan weeye walaa yamtanicu aan iska celinayn binafsi, iskii aan isaga celinayn min sikaari sibaac, dugaaga kiisa yaryar. Yaani awooduma laha dugaaga kiisa yaryar inuu iska celiyo. Dugaaga kiisa yaryari waa yeyga iyo shabeelka iyo baalka la idhaahdo harimacadkii, waa kuwaas. Oo dugaaga kiisa waaweyn sida libaax oo kale xayawaan iska celiyaaba ma jira isaga. Wadalika kaan dugaaga yaryar iska celinahayni ka khanamin waa sida ari iyo wacijlin iyo weyl yar. Weyl waxaa lamida waxa weeyaan alfasiil, nirigii ama nirigtii yarayd. Waxaa kaloo lamida neefka weyne dee jabayba, waa neef geeloo jaban, waxba iskama celin karo, ama faras jaban weeye. Iska celintuna markaa dee saddex midkood bay ku xaasishay: inuu xooggiisa wax iskaga celiyo sidaa dee geel oo kale, iyo inuu orod wax iskaga celiyo sida bakayli oo kale, iyo inuu duulitaan wax iskaga celiyo sida shimbiri oo kale. Kan haddaba xukunkiisu muxuu noqonaya? Fa huwa ay multaqituhu, ka noocaasa qofka helay adhiga iyo wax noocaasa, mukhayarun waa mid la door gelinayo fiihi shaygaa dhexdiisa bayna halaathati ashyaa, saddex shay. Neef adhiya baad heshay, saddex arrimood baad u door leedahay. Akli inuu cuno, goorma uu cuno? Bacda tamalluk, markuu dhaa waan yeeshay. Isagoon odhan waan yeeshay hadduu iska cuno, xoolo dad buu cunay oo tacadii nin sameeyey buu noqonaya. Laa yajuusu aklu qabla tamaluki. Goormuu markaa cunaya? Dee markaaba, markaa uu helayba ridaa, maalintaa uu helayba iska qalanaya hadduu doono. Markuu yidhaa kadib waan yeeshay. Laakiin waa goorma? Waa hadduu ka helo fi saxaraa ayuu markiiba iska cuni karaa. Hadduu fi lxadar ka helo magaalooyinka, markiiba iskama cuni karo. Oo labadu maxay u kala duwan yihin? Dee hadduu cidlo ka helo cid ka iibsanaysaan meeshaa joogin, laakiin hadduu magaalo ka dhex helo waxaa suurtagala inuu iibiyo, deetana ciddii lahayd lacagta u hayo. Wa akli cunistiisa, wa gurbi thamanihi, iyo magdhogo uu magdhabo thamankiisii, aw tarki ama ka tegistiisa, bilaa akli cunis la'aan uu iska daayo. Inuu cuno waa mid oo hadhow thamankiisi uu magdhabo, iyo inuu iska daayo aanu cunin waa khiyaarkii labaad. Watatawuci iyo bilaash bixin uu ku tatawuco bilinfaaqi caleyhi, masruufidiisa. Marka waa hadduu cuni waayo uu iska daayo, waa inuu ku tatawuco maxay? Masruufkiisa hadduu doono, waajib kumaa taas. Bal wuxuu odhan karaa neefkan arigaa ciddii lahayd waanu haynaya, aniga wixii masruuf uu baahdana bixinaya. Laakiin biidni alxaakim waa inuu ku bixiyo hadduu xaakim jiro. Haddii kale waa inu markhaatiyaal u sameeyo, wixii uu gelinayo waa inuu caddaysto, qaadiga uga idan qaato. Haddii aanu qaadi meeshaa jirinna waa inuu markhaatiyaal u sameeyo wuxuu geliyey. Aw beycihi waa khiyaarkii saddexaadna waa kaa, inuu iibiyo xifdi thamanihi, thamankiisana uu xifdiyo ilaa duhuuri maaliki. Saddexaas uu kala door leeyahy, waa adhigii iyo xayawaanaadka xoolaha yaryar ee aan bahalaha kuwooda yaryar aan iska celin karin. Hadduu ka helo fi saxaraa, saddexaasuu kala dooranaya: inuu markaaba iska cuno, qofkii lahaa marka la helana uu thamankiisa u magdhabo, inuu daayo oo uu hayo ciddii lahayd, inuu iibiyo ciddii lahayd lacagta u hayo.
Hadduu ka helo waxa weeyaan fi lxadarna labun buu u door leeyahy, inuu hayo iyo inuu iibiyo. Laakiin cunisi ma jirto, uu markaaba iska cuni karaa hadduu ka helo fi lxadar. La socotaas. Wathani, nooca labaadee xayawaan ka midna waa xayawaanun oo yamtanicu iska celinaya binafsi, iskii isaga celinaya, min sigaari sibaac, dugaaga kiisa yaryar ayuu iska celinaya. Ka baciirin weeye, waa sida neef geela. Neefka geeli de wuxuu iskaga celinaya dugaagga, xooggiisuu iskaga celinaya. Wa farasin, iyo faras, isaga laftiisu xooggiisu wuxuu iskaga celiya, orodna waxuu iskaga celin kara. Fain wajada, hadduu helo hu xayawaanka noocaas ee dugaagga yaryar iska celin kara, almultaqitu kaa qaaday, fi saxaraai hadduu ka helo meelaha aan la deganayn. Saxaraagu markaa waa laba: saxaraa aamina iyo saxaraa hayru aamina. Markaa saxaraaga waxaa looga jeedaa hadduu ka helo fi saxaraai alaamina, meel cidlaa laakiin aamina oo dad iyo bahal toona aan looga baqahayn, wajaba waxaa waajibay tarku, ka tegistiisaa waajibtay. Waxaruma, waxaana xaaraana iltiqaatu qaadistiisa uu qaato litamaluki, inuu yaboohin dabaad yeesho uu qaato. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? In akhadahu lilxifdi walow saxara aamina baa ka qaadeen inay bannaantay. Falow akhadahu, hadduu u qaato litamaluki u qaato inuu hadhow yeesho awgeed, damina wuu magdhabaya, damaankiisa ayuu gelayaa shaygaasi. Marka waa tusaale ahaan dee waa geel meel cidlaa iska daaqay adasha, waxaaba dhici karta dee qofkii laaba meesha inuu ku og yahay sooma. Marka haddaad kaxaysano aad tira waa baadi, lugooyaad soo kordhisay. Waaye inuu baadi yahayba ka soo qaad, haddii meeshu meel aamina ay tahay oo bahal iyo bani aadam toona aan looga baqahayn, uma kaxayn kartid litamaluk inaad hadhow yeelato awgeed. Way rasuulka markii geela la weydiiyey, wasu'ila can daalati libil, muxuu ku jawaabay? Maa laka walaha, maxaa idin kala galay? Taakulu shajar wa taridu lmaa, dacha xataa yalqaaha rabbuha. Geedahaasay daaqaysaa, biyahana way ku arooreysaa, iska daa ilaa qofkii lahaa uu helayo. Maca xidaawaha wa siqaawaha, calooshay laba foosto ku shubanaysaa hal mar, say bil ku khataraanaysa, kabaheediina waa gashantay oo lugaha adag. Markaa iska daa ilaa qofkii lahaa uu helayo. Waxay xadiidka culimmadu ku qaadeen ida kaanat fi saxaraa aamina, waayo nebigu muxuu yihi xataa yalqaaha rabbuha, waa qofkii lahaa wax uga soo horeynaya ma jiro, bahal iyo bani aadam toona. Markaa kaasoo kale haddaad isku qaaddo, adaa faraa la galay mushkilad. Haddaad litamaluk u qaadato, damaankaagu markaaba galay. Hadduu habeenkaaba libaax cuno, adaa lagaa magdhabaya, ile damaankaagaad gelisee. Markaa sidaa taa kaga bixi karta haddaba haddaad baddaa gasho, waxaad kaga bixi karta inaad dowladda isaga dhiibto. War bad baan galay oo baadi waxa weeyaan kaxaynteedu aanay banaanayn baan isku kaxeeye, igala wareega. Laakiin ka warran haddaad meesheedii ku celiso aad ka soo kaxaysay, waxaa damaan kaaga dhici maayo, dakhalat fii damaanika. Inaad qofkii lahaa ku wareejiso iyo inaad dowladda iskaga wareejiso waxaan ahayn damaankaaga kaga bixi mayso. Wain wajada, hadduu helo hu xayawaankaa dugaagga yaryar iska celinaya, almultaqitu kaa qaaday, fi lxadari hadduu ka helo, meesha la deganya hadduu ka helo, fa huwa isaga mukhayar, waa mid la kala dooransiinaya bayna alashyaai halaatha, bayna alashyaa, ashyaada athalaatha ee saddexda ahayd, fiihi dhexdiisa la kala dooransiinayo. Alashyaa halaatha yani waa majmuuceeda. Khaslada koobaad oo ah cunistu iyadoo halkan maba taalmade sooma ila arigii iyo maxaa la kala dooransiinaya? Saddex arrimood: inuu iska cuno markaaba, inuu hayo iyo inuu iibiyo. Marka cunisidee halkan xataa ariga kumay banaanayn marka filxadar laga helo. Ka kale dee dugaagga waaweyn iska, dugaagga yaryar iska celinaya hadalkiisaba daa. Marka markuu leeyahay bayna alashyaai halaatha, waa majmuuceeda si guud marka loo eego labuunbuu u door leeyahy. Labadaas waa maxay? Inuu iibiyeyo, inuu xifdiyo, labadaas u door leeyahy. Walmuraadu, ujeedadu halaathada marka alashyaa halaatha la leeyahy, athalathatu waa saddexdaa asaabiqatu ee ku soo hormartay Fiima xayawaankii laa yamtanic, dugaagga yaryar aan iska celinahay. Faslun fi axkaami laqiid. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano laqiidka axkaamtiisa. Laqiid waa maxay? Isagaa inoo fasiro, wuxu uhi wahuwa laqiidku sabiyun, waa ilmo yar oo mambuudun ee matruuxun la tuuray, kaasoo laa kaafila mid kafaalo qaataa oo la garanayo lahu isagaanu u sugnaan, kaafilkaasoo min abin aabbaa aw jaddin ama huwa aw maa yaquumu, ama cid gelaysa maqaamahumaa meeshooda buuxin karta, sida wasiyigii iyo qayimkii. Alwasiyu iyo alqayim, kii ay u dardaarmeen iyagu wasiyigu wey, qayimkuna de waa kii uu xaakimku u magacaabay. Marka sabiga oo qura maa, majnuunkuna waa la mid, laakiin sabiga had iyo jeer laqiidka waxay sabi ugu sheegaan lannu inta badan dee caruur yaryar oo ciddii mas-uulka ka ahayd aan la garanayn baa la helaa, lakiin dadka dad waalwaalan waa yar tahay, laakiin waa la miduun oo waa kan yidhi wayulxaqu waxaa la haleeshiinayaa bisabiyi ilmaha yar oo axkaamta lagu haleeshiinaya, kamaa qaala siday yidhahdeen bacduhum barhkood, almajnuunu kawaalan ee albaaliqu qaangaadhkaa isna waa la xukumuun sida muctamadkaa. Marka waxa ficneed inuu idhaahdo wahuwa sabiyun aw majnuunun laa kaafila lahu macluumun. Laqiidku waa kaa, waa mid yara oon qaan gaadhin ama mid weyn oo qaan gaadho laakiin waalan, cid mas-uul ka ah oo la garanayaana aanay jirin, laakiin aqlabka ayay raacaan inta badan markay sabi leeyihin. Waidaa wujida haddii la helo haddaba laqiitun kaa aan la tuuray, bimacnaa malquutun, oo laqiid waa faciilo bimacnaa mafcuula, waa kaa la qaadaya dee. Biqaaricati ariiqi haddii wadada laga helo, qaarica ariiq dhexda waddada dhexdeeda waa la idhahdaa, xagga sare iyo bilowgeeda iyo meelaha kamid ee taagana muuqday la dhahdaa, lakiin halkan waxaa qaarica loo yidhi meesha lan kabtaa garaacda, jaantaa garaacda. Laakiin hadda qaarica ariiq meel wadada ka mid oo gaara maaha, waa wadada un ayuun baa loo jeeda haddii wadada laga helo. Fa akhadahu uu qaado minhaa meeshaasi uu ka qaado, fa akhduhu dhe qaadistiisa minhaa meeshaa laga qaado, wa tarbiyatuhu ilaalintiisa, wa kafaalatuhu iyo kafaala qaadashadiisu, waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Kafaaladu dee tarbiyadii way shamlisanaysaa. Waajibatu waa mid waajiba cala alkifaayati. Marka qofkaa yar en qaan gaadhin ee la helay ee ciddii lahaydna ama mas-uulka kahayd aan la garanayn iyo kaa waalan, qaadistooda ama kaxayntooda xukunkeedu waa maxay? Waa waajibatun cala alkifaayati, waa mid waajib ku ah, waa mid waajiba cala alkifaayati, si la yskaga filaan karo waajib u ah. Bimacnaa haddii dadka qaarkood ay hawsha qabtaan inta kale dembiga uu ka dhacayo. Faida iltaqatahu hadday qaadaan haddaba hadduu qaado bacdu man qaar barhkood, mankaasoo huwa isagu ahlun ehel waa lixadaanati laqiid, yani ile cid walba looma ogola moogta, cidda qaadi karta ee hayn karta xagga dambe inoogu sheegi doonaa. Marka kuwaa mid ka midii hadduu qaado saqata alithmu dembigi waa ka dhacaya can ilbaaqi inta kale. Fain lam yaltaqithu haddaanu qaadin axadun qofna oo halkaa lagaga tago, ahima aljamiicu, intii ogaatay oo dhami way dembaabayeen. Intaasoo qof baa waddada kusoo maray ilmaha yaroo yaalla ama qofkaa waalan oo cidladaa maraya, mid ka midoo qabtay ama qaaday ma jiro, dhammaantoodba way dembaabayeen, waayo fardu kifaaye bay dayaceen. Waayahay, walow calima hadduu ogaado bihi ilmaha yar ama qofkaa waalan waaxidun qof quri, waaxidun qof faqad, waaxidun mid faqad, yani kelidii xaalowiye oo cid kale aanay ogaan, tacayana caleyh, qaadistiisu waajib bay ku noqonaysa. Hal qof un baaba arkay kaymaha adoo dhex maraya kelida yaa ilmo yaroo halkaa lagu tuuray baad aragtay, waa fardulcayn bay kugu tahy, aday si gaara waajib kugu tahy inaad qaaddo, ay nafta in la badbaadiya oo waajib weeye. Wayajibu waxaa waajibaya fil asaxi, sida asaxa marka la raaco, alishaadu markhaati gelin cala iltiqaati, qaadistiisa waa in markhaati loo sameeyo. Markaad qaadayso waa inaad markhaati u samayso, waayo hadda baadida hore u yidhi in markhaati loo sameeyo waajib maa, waa mustaxab, Dee way kala duwan yihin. Baahidu waa maal, tasarufaadka maaliga in markhaati loo sameeyana waa mustaxab. Tanina dee nasabkii bay la xidhiidhaa, soo maha? Nikaaxi bay markaa la xukum noqonaysa. Waxaa laga baqanaya hadhow inaad damaacido oo tidhaahdo war waa addoonkaygii, inaad tidhaahdo ilmi yara aad heshay. Marka taasaa laga hordegaya. Wa ashaara wuxuu tilmaamay almusanifu Abu Shujaacahi lishardi lmultaqiti, ay ilaa shardi lmultaqiti, qofka qaadaya inuu qaado shareecadu ogoshahay shardigiisi. Biqowlihi buu ku ishaaray uu yidhi: walaa yuqaru la dayn maayo allaqiitu kaa yar ee la qaaday ilaa biyadi amiinin, mid Aamina gacantii mooyaane mid kale lagu dayn maayo, xurin xor ah, muslimin ah, rashiidin ah oo aan safiih ahayn. Macnaa qof kasta oo qaaday lagu dayn maayo. Waxaa lagu daynaya in qof lagu aamini karo. Qofka lagu aamini karo waa ke? Waa muslim, rag iyo dumarku doonaya ha noqdo, xor ah. Marka gaal isaga lagu dayn maayo hadduu ilmaha yar islaamnimo lagu xukumo, islaamnimo haddii loo xukumo. Lakiin haddii gaalnimo ka yara la helay laftiisa loo xukumo, sida in daarul kufri laga helay muslimba aanu joogin, kaafirka waa loo daynaya. Lakin haddii islaamnimo loo xukumo gaal qaaday lagu dayn maayo, addoonna lagu dayn maayo, oo nooc wilaaya weeye. Hayntiisa iyo xanaaneyntiisa waa nooc mas-uuliyada, addoonkuna naftiisa aanu mas-uul ka hayn. Rashiid waa inuu noqdo, dee qof lagu aamin xoolihiisa dee la jeclaysta waa inuu noqdo, laga kale isagaaba baylahe. Cadli waa inuu noqdo, cadaaladana cadlu riwaaya baa looga jeeda, cadlu shahaada loogama jeedo. Fain wujida haddii la helo haddaba macahu ilmahaa yar maciisa la jirkiisa ee allaqiid maca allaqiid maalun xoolo, xaggee laga masruufaya haddaba ilmaha yara la helay? Haddii xoolo la helo ilmahaa yar uu leeyahay, anfaqa waa masruufi caleyhi ilmaha yar buu ku masruufi alxaakimu xaakimku minhu xoolaha xaggoodu ka masruufi, ama cidduu xaakimku u idmo. Walaa yunfiqu masruufi maayo almultaqidu kii helay calayhi ilmahaa yar minhu maalkaa lala helay ka masruufi maayo ilaa biidni alxaakimi, xaakimku inuu idmo mooyaane. Xoola ilmo yar baa la helay, xoolo isagu uu leeyahayna waa lala helay, sida lacag dee la hoosgeliyey ma aasna. Haddii meeshii laga helay xoolo ku aasan laga helo, xataa haddee warqadi la socoto ay ku qorantay isagaa leh, lama aqbalayo waxaas, ma yeelanayo isagu. Laakiin xoolaan aasnayn oo dhulka dul yaal oo isaga la hoosgeliye baa la helay, dee isagaa leh. Waxaa lamida dee dharkaa lagu duubay iyo waxaas, iyo dharka uu xidhan yahay, iyo waxa la huwiyey iyo waxa loo goglay iyo guri isagoo kelidii dhex yaallaa la helay, gurigaa isagaa le baa la odhanaya. Ama guri qol kamida buu yaallay, qolkaa inuu isagu leeyahay baa ayaa la xukumaya, waa maalkiisii. Marka xoolahaasuu xaakimku ka masruufaya. Qofkan helay laftiisu ma ka masruufi karaa xoolaha? Maya, ilaa biidni alxaakim. Waayo, lianna wilaayat almaal laysat ila lilab aw iljad. Qofka yar ama waalan xoolihiisa waxa u maamuli kara oo qura sida muctamadka ah aabbaha ama awowga, awowga aabbo. Qof kaloo xoolihiisa mas-uul ka noqon karaa ma jiro, laa hooyadii walaa walaalkiisa weyn walaa adeerka. Waxa maanta laysku qabqabsado. Haddii aabbe iyo awowtoona aanu joogin, qaadiga garsooraha maxkamaddaa cid mas-uul uga dhigaya xoolihiisa, cid mas-uul ka noqon karta. Maanta nin baa dhimanaya, xooluu ka tegaya ruux dumara iyo caruur yaryar oo aan qaan gaadhin. Hada jeer waa la isku qabsadaa, sooma? Gabadhi waxay leedahay anaa hooyadooda xoolooda anaa ka mas-uula. Adeerkood baa halan ka soo boodaya o adeer caruurta adeerkood baa leh, ama mid weyn oo qaangaadho ay walaala yihiin. Waxaasoo dhan iska eega baa laleeyahy. Wilaayatulmaal alab waljad uun baa leh. Labadaa haddii la waayo, qaadigaa iskale, cidduu isagu u magacaabo, hooyada ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddaasaa iskale. Marka wilaayatulmaal ma laha dee multaqidku, saa awgeed iskama bixin karo xoolihiisa. Haddaanu xaakim jirin haddaba maxaa la yeelaya? Markaa lidaruura xoolihiisa uu ka masruufayaa Laakiin waa inuu markhaati u sameeyo. Wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu ilmaha yara la helay maciisa ee laqiiti maalun xoolo, fanafaqatu masruufkiisu kainatu waa mid ahaatay fii beyt ilmaal, khasnada dowladda laga masruufayaa haddaan xoolo uu leeyahay aan la helin. In lam yakun haddaanu u sugnayn weeye lahu ilmaha yar maalun xoolo caamun caama, maal caama oo isaga iyo dee dad kale ay wadaagaan, sida wax loo waqfiyey. Oo hadduu jiro xoolo loo waqfiyey luqatada, alluqataa, dee kuwaasaa markaa laga masruufaya, ama kuwa cidi ay u dardaarantay hadday jiraan. Maalka caamka waa maalka isaga iyo cid kale loo wada waqfiyey, amaba se dadka loo waqfiyey uu ku jiro sifahaan ugu jiro, ama dadka loo dardaarmay. Kal waqfi weeye, sida waqfigii cala laqta loo waqfiyey caruurta yaryara la helo iyo wixii loo dardaarmayo. Ayib, ka waran haddii aan baytulmaalka xoolaba aanay ku jirin, ama xoolaha meele isaga ka muhiimsani ay u baahan yihiin, xaakimka xoola usoo amaahanaya, isaga kusoo dul amaahanaya, waa xadhow isaga laga qaado markuu qaan gaadho. Waxba wuxuu usoo amaaday hadduu waayana, dadka xoolaha haysta ayuu odhanaya waxa weeyaan siiya. Marnaba ma banaana in gaajo lagu dilo. Faslu fi axkaami alwadiica. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta amaanooyinka laysu dhiibto. Qur-aankana waa lagu xusay, in Allaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ila ahliha, amaanaadkaasi wadiicadu soo gelaysa. Nabiguna wuxu uhi addi lamaanata ilaa man itamanak, amaanada ciddii kugu aamintay u gud, walaa takun man khaanaka, khiyaameeyena ha khiyaamayna. Arkaan bay leedahay. Eeg, wadiica horta laba macnay leedahay. Wadiico caqdiga looga jeeda, heshiiska, amaane isu dhiibashada, iyo wadiico wixii la isu dhiibtay laftiisa looga jeedo. Marka wadiicadu ay tahay bimacna alidaac, wax isu dhiibashada markay tahay, amaane isu dhiibashada, arkaan bay leedahay. Arkaantaasi waxaa kow ka alwadiica, bimacnaa almawduuca, wixii la isu dhiibtay. Waxaa la isu dhiibtay waxaa shardi u ah inuu yahay wax muxtarama, wax xurmo leh, maal bayaanu noqone. Yani xataa shay najaasa, harag bakti laga saaro weli aan la megdin, qofku hadduu kuu dhiibto waa shay muxtarama de. Lakin hadduu khamri kuu dhiibto maya. Hadduu xabad bura kuu dhiibto ama ay hadduu kuu dhiibto nafci leh, wadiico u noqonaya. Yanaa shardi maa waxa qofka loo dhiibay inuu maal noqdo, waxaa shardiga inuu noqdo muxtaram, waxay shareecadu xurmo u yeeshay oo qofka ay u ilaalisay. Laakiin waxaan nafci xalaalaba lahayn hadduu kuu dhiibto axkaamtii wadiicada yeelan maayo. Khamri buu kuu dhiibay, doofaar buu kuu dhiibay, wadiico waxaasi noqon maayo. Muudic waa qofka amaano dhiibtaha ah, muudacna waa ka loo dhiibanayo, wadiicna waa la idhahdaa. Muudicoo ka amaano dhiibtaha iyo muudaco wax lagu amaanaystaha ah waxaa loo shardiyaa wixii loo shardin jiray wakiil iyo muwakil, ila waa nooc wakaalaaye. Qofka kitaabka haddaan hadda kuu dhiibto, waxaan kuu wakiishay kitaabka ilaalintiisa, marka anigu muwakil baan, adna wakiil baatay. Marka labadooda waxaa laga rabaa shuruuddii wakiilka iyo muwakilka laga rabaa. Ayib, siiqo oo hadalka dee heshiiska tusinaya wakaaladay lamidta, waa nooc min alwakaala wadiicadu. Wakaalada maxaa shardi ahaa? Lafdu min axadihima wa cadamu raddi min alaakhari. Wakaaladda intaasaa ku filay inuu mid hadlo, hadduu idhaa iwakiilo oo iska aamuso, waxaa ii wakiila buu i wuu waan ku wakiishay ma odhan, wuu u dhiibay un, wakaaladdu way ansaxaysa. Ama shaygaasaan ku wakiishay buu ihi, shayguunbuu ku dhaqaaqay. Tanna waa sidoo kale, kitaabkanaan ku waxaan ku uhi amaan ahaan iigu hay, afkaba juuq kama waad qaaduunoo gurigaagaad dhigtaa ama dukaankaaga, wadiicadii way ansaxaysa, tabtii wakaaladoo kale. Ama keen amaan ahaan kugu hayee baad tiri mobilka ama kombyuutarka, yaan tuug baa meelahan istaagtay yaan lagaa qaadinay, waan kuu dhiibay un, wadiicadii way ansaxaysa. Inay labaduba hadlaan, qabuul iyo iijaab labadaba in la helaa shardi ma, waa tabtii wakaaladun.
Inta badan axkaamta wakaalada leeda wadiicadu labadaa baab, waayo waa tawkiilun ama istinaabatun fi lxifdi wey, ama tawkiilun fi lxifd. Qofka wuxuu ku wakiishay inaad shaygaa u ilaaliso. Hiya buu uhi wadiicadu faciilatun weeyi, oo bimacnaa mafcuulaa mawduuca, marka shayga laftiisa la sheegayo, shayga la isu dhiibanayo. Min wadaca bay ka timi, oo bimacnaa taraka, idaa taraka, yana min masdari wadaca haddaynu idhaha mushtaqa, haddaynu idhaha maakhudana, akhdigu wuu ka caamsanya ishtiqaaqa, waxaan iska odhan karnaa maakhudatu waa mid laga soo qaatay min wadaca idaa taraka. Qofkani dee shaygii uu qofka ku amaanaystay uu kaga tegaya sooma. Wa tutlaqu luqata, luq ahaan waxaa lagu itlaaqaa oo loogu yeedhaa cala shay shayga almawduuci ee la dhigay cinda gayri saaxibi, qofkii lahaa qof aan ahayn agtiisa la dhigay, lilxifdi ilaalin awgeedna loo dhigay. Hadda la soco, shayga laftiisa wadiico waa la idhahdaa, shayga la isu dhiibanayo, isu dhiibashada, heshiiska isu dhiibashadana wadiico waa la idhahdaa, luqa ahaan labadaba wadiico waa la idhahdaa. Wa tutlaqu sharcan, sharci ahaanna waxaa lagu itlaaqaa cala alcaqdi heshiiska almuqtadi ee keensanaya lilistixfaad, dalab uu qofkani dalbayo shaygan in loo ilaaliyo, yacnaa siiqadaas. Sharcan saasoo kale caynta lafteedana wadiico waa la idhaha. Walwadiicatu haddaba wuxuu ka warramayaa axkaamteedu aalan ka galo, wuxuu yihi walwadiicatu shayga laysu dhiibtay. Wadiicada halkan loogama jeedo caqdigii, iidaaci loogama jeedo, maxaa looga jeedaa? Almawduuca, shaygii laysu dhiibtay. Amaanatun weeye fii yadi lwadiici, qofka loo dhiibtay, muudacna waa la dhaa, wadiicna waa la dhaha, gacantiisa amaanu ku yihi, oo yaddu waa yaddu amaana. Hadda la soco, halkaa waxaan kugu baraarujinayaa amaanadu marka la dhaha shaygaasi waa amaano, amaanatun. Amaanadu waa laba nooc: amaana mutaasila ama asiila iyo amaana taabica. Labadu waanay kala axkaam duwan. Haddii amaana asiila uu yahay oonu tabacan amaan ahaan u ahayn shaygu, axkaam buu leeyahay. Haddii shaygu uu yahay amaana tabacan oo qasdi kalaa laga leeyahay, laakiin amaan ahaan tabac buu ku noqday, amaana mutaasila wadiicada tusaale u ah. Walihaada qofkii hadduu yidhaahdo waan u celiyey qofkii lahaa, khalaas hadalkiisa waa la aqbalaya, leanna waa amaana mutaasila. Laakiin rahankii oo kale, shay baad rahan ahaan u haysatay, soo marhuumku amaane mu ahayn sayn hore u soo maray, laakiin waa amaana taabica oo qasdigu waa tawahuqa, waa inuu qofkani kalsooni ahaan u haysto. Amaanaduna waa tabac bay ayay u timi. Marka amaanada taabicada ahi way ka axkaam duwan tahay, oo hadduu marhuumkii yidhaahdo waan kuu soo celiyey oo caddayna aanu keenin, laga aqbali maayo, waayo amaana mutaasila ma waa amaana taabica. Wayustaxabu marka waa amaana marka le macnaheed waxa weeye hadduu yidhahdo waan kuu soo celiyey, caddayn hadalkiisa lagu buriyana aan lahayn, hadalkiisaa la aqbalaya, dhaarun baa la odhanaya inaad u celisay qofka, waa amaana mutaasila. Haddii shaygu uu baabao isagoon xadgudub ku samayn, gaabinna aan ka samaynna, magdhow laguma laha. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa qabuuluhaa, amaanada lagu dhiibtay inaad aqbasho, ama bilaash ku hay ama mushqaayad ku hay, waayo dee waa ixsaan soo maha, waa samafal dee markaad qofkii amaanadu ku dhiibtay aad u haynayso. Ixsaankana shareecadu way dhiiri gelisay, tacaawunu cala albiri waltaqwa ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Waa iskaalmayn weeye. Marka istixbaabku istixbaab cayni uu noqon karaa, kifaayina uu noqon karaa. Adiga mooyaane cid kaloo loo dhiibay haddaana jirin waa istixbaab cayniya weeye. Cid kale hadday jirto oo lagu aamini kara waa istixbaab kifaaye buu noqonaya. Wayustaxabu waxaa la suneeya qabuuluhaa baa la suneeya liman mid baa loo suneeya aqbalisteeda qaama ku qumaya bilamaanati amaanada fiihaa shaygaa dhexdeeda, macnaa qofka ilaalin karaa naftiisana ku kalsoon oo inaanu ku baydhin Waxa weeyaan inaanu ku baydhahayn ishuba. Ayib, ka waran hadduu is ogyahay inaanu ilaalin karayn, ay dayacmayso, xaruma qabuula, inuu aqbalaa xaaraan bay ka tahay. Waxaa la mid a hadduu markaa khiyaano isku ogyahay, ida kaana yaclamu khiyaanata nafsi fi lxaal, inuu aqbalaa xaaraan bay ka tahay, naftiisubuu dee khiyaano u jiidaya. Haddii aanu markaa khiyaano isku ogeyn, laakiin mustaqbalka inuu khiyaamo uu ka baqayo, inuu aqbalaa waa makruuh. Goormay xaaraantay, goormayse makruuh tahay? Waa haddii qofkan u dhiibanaya xaalkiisa aanu ogeyn, isagoo ku og inaad khaa'in raqam waaxid tahay ama ku og inay khiyaano mustaqbalka kaa suurtowdo ayuu u badrheeru kuu dhiibtay, inaad aqbashaa mubaax bay kuu tahay. Markaa xukmu libaaxana halkaasu ka soo baxaya. Markaa shantii xukun bay qaadanaysaa. Haddii goormay waajib noqonaysaa, taasaynaan sheegine, waa tan, waa haddii shaygu qofka uu ka dayacmayo, cid kaloo u dhiibto u ilaalisaana ma jirto. Tusaalean meeshii waa laisku boobayaaba, ammaanada adiga mooyaane cid kaloo xifdiyi kartaa ma jirto, inaad u qabataa ood u haysaa waajib bay kugu tahay. Waatana wuxuu ihi goormay mustaxabtay? In kaana hadduu yahay hama halkaa hayru midaan isaga ahayn hadduu joogo, wa ilaa cidaan isaga ahayn haddaanay jooginba, wajaba waxa waajibaya qabuulahaba waajibaya inuu aqbalo. Kama atlaqahu siday ilaaqeen jamcun, way ilaaqeen, maxaa looga jeedaa? Macnaa aslu lqabuul kumay qeydin, waxa waajibayaa hadda halkaa la soco sheekhow, jamcun oo min ashaaficiyati ba waxay idhahdeen wajaba qabuuluhaa, oo kumay qaydin qabuulka in aslu qabuul uu waajib yahay, oo dee ay u bannaan tahay inuu mushqaayad ka qaatay iyo in meeshu ku ilaalinayo kale ujiro uu ka qaaday. Marka la leeyahay wajaba qabuula, aslu qabuul baa waajibaya horta inuu ka qabto, laakiin inuu bilaash kaga qabta iyo meesha uu dhigayo inuu bilaash ugu dhigo kira aanu ka qaadin iyo waxaas iyagu waajib kuma aha, aslu qabuulun baa waajibaya. Marka jamcun baa ilaaqay, maxaa looga jeedaa? Bimacnaa aslu qabuul kumay qaydine, wajaba qabuuluhaa un bay yidhaahdeen. Sida loo jeedaana waa maxay? Wajaba aslu lqabuul, inuu horta ka qabto ayaa waajiba un, laakiin inuu bilaa ujro ugu hayaa waajib maaha. Qaala wuxuu ihi fi rawdati, wuxuu ku yidhi rawdada ka aslihaa, sida asalkeedaba ku sugan, aslu rawda. Aslu rawda waxay isku waafaqaan Raafic iyo Nawawi, lafdigiisa isku waafaqaan, ziyaadaadkuna dee waa waxa Nawawi uu la gaar yahay. Wa hada kani buu yidhi maxmuul waa mid lagu fasirayo calaa asli qabuul. Marka le wajaba qabuuluhaa, waxa waajibaya waa asalka qabuulka, ka qabashada, duuna itlaafi manfacati, laakiin inuu manfacadiisii baabiiyo muudacu, inuu manfacadiisii baabiyo, manfacadii naftiisa waajib kuma aha. Oo bimacnaa dee uu bilaash ugu hayo, hadduu bilaash ugu hayo xooggiisi uu bilaash ku bixiyey mogta. Wa xirzihi ay wa duuna itlaafi xirzi, inuu meeshii uu wax ku ilaashanayey uu bixiyo majaanan, bilaash uu bixiyo waajib kuma aha. Maxaa inuu horta ka qabtaa waa waajib, mar hadday ka dayacmayso cid kaloo u ilaalinaysa aani jirin, laakiin waa waajibtaa macnaheedu maaha in uu xooggiisa bilaash ku bixiyaabaa waajib ku ah, iyo meesha lagu ilaalinaysa bakhaarkii iyo khasnadii inuu bilaash ugu dhigaabaa waajib ku ah ma aha maqsuudku. Xooggiisana wuu ka kirayn karaa, meesha uu ugu ilaalinayana wuu ka kirayn karaa. Walaa yadmanu magdhabi maayo alwadiicu, ka amaanada loo dhiibtay, alwadiicata amaanadii loo dhiibtay, ilaa bitacadi, xadgudub inuu sameeyo mooyaane, fiiha iyada uu ku xadgudbo, oo dee taqsiir uu sameeyo ama dee xadgudub, markaasuu magdhabay. Waayo maxaynu nihi waa amaana weliba mutaasila weeye, qofka yadu amaana ay tahayna laa yadman ila bitacadi aw itaqsiir. Wa suwar tacadi, xadgudubka haddaba magdhowga ku waajibinaya suurooyinkiisu kaiiratu way fara badantay, madkuuratuna waa mid lagu sheegay fi lmutawalaati baa lagu sheegay, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay.
Laakiin Damiiri oo kale ayaa Najmulwahaajka nadmiyey, 10 buu markaa ka dhigay. Cawaarid tadmiini 10, waxyaabaha amaanadii qofkii haya inuu mag dhabo soo darisiiyaa waa 10. Wadcuhaa, inuu cid kale amaana ahaan ugu dhiibo iyadoon loo idmin, cudurdaarna aanu keenin, ayuu mid kale amaana ahaan ugu sii dhiibay. Hadday iska dhimato xataa wuu magdhabaya. Yadu amaanadii markaa way ka baxday, yadu damaan bay noqotay. Khaasib oo kaleu noqonaya, qof dhacay oo kale, safar wuu la safray, wuu iskala socdaalay. Markuu safrayo, inaga imika dadka amaanooyinka haya waxa laga inay iskala safraan. Markuu safrayo waa inuu ciddii lahayd u celiyo, hadday suurtoobi weydana waa inuu xaakimka u dhiibo, hadday suurtoobi weydana qof Aamina waa inuu ku wareejiyo. Lakin inuu iskala dhaqaajiyo alaabtii iyadoo gaadhigiisa iska saaran, haddii gaadhiga qalimo si ay ku baabado waa laga magdhabaya, waayo safarkaasaba tacadiyaba. Wa naqluhaa, yana naqlinteeda min makaan ilaa makaan. Bakhaarkaasaa la yidhi alaabtan halkaa i dhig, bakhaarkiibuu ka qaado, mid kale uu leeyahy Jigjigeer ku yaallay isagoo kusii wadaa dhexda laga helay ama ay dhexda kaga luntay, wuu magdhabaya. Wajaxdu dafiridda, waabuu dafirayba markii hore. Mar hadduu dafiray aaminimaduu ka baxayoo intaa dabadeed hadduu qirto oo ay agtiisa ku baabado wuu magdhabaya. Wa tarku iisaa'in, inuu sheego xanuun baa haya daran tusaale ahaan, inuu sheego uu yidhaahdo ruuxaas alaabtaa waa wadiico qof baanu hayay, ayuu ka tegey. Intaa uu kaga baxaya, yani 10kan shayba yadu amaanadu way ka baxaysaayo yadu damaan bay isu bedelaysa. Waayo wa dafci muhlikin, wax shayga baabiinaya buu ka difaaci waaye. Neef xoolaabuu ahaayo haraadkiibuu ka celin waayo, dee wuxuu cabuu siin waaye ama wuxuu cunuu siin waaye ama bahaliibuu dee ka celin waaye, uu magdhabaya. Wamancu raddihaa, war amaanadii aad ii hayse keen baa la yidhi, bilaa cudur buu iska diiday, ui hadda kuma dhiibeyniyo mar kale igu soo noqo. Markaa laga bilaabo yadu amaanadu way ka baxday. Wa tadyiicun xuki, uu dayacay shaygii, macnaa taqsiir buu ilaalintiisi uu taqsiir ka sameeyey. Walintifaacu, isagaaba iskaga intifaacayba. Imika waxaa lacag inoo taala akownada magacu doonaya baa la adee, qofka warqada laga saxeexaya dadka badankoodu ma oga in dadka la ogeysiiyana waa waajib. Warqada laga saxeexaya ku qoran tahay lacagtaadaas haddii loo baahdo waa la isticmaalaya. Marka haddii ay isticmaalayaan waxa waajiba dadka inay si cad ugu sheegaan oo yidhahdaan lacagtaadaasi shirkadda way dhex wareegeysaa ee meel gooniya lagu dhigi maayo, suu qofkii u ogolaado, ile qofka xoolihiisa la iskama isticmaali kara bilaa idnin, ama dee uu diido deetana halkaa ay ku kala noqdaan. Marka hadday sidaa tahay oo shirkaddii accountka lahayd ay odhanayso lacagtii waan isticmaalaya, wadiica maaha taas, waa uu ka amaahday lacagta. Mar hadduu ku intifaacayaba biidnika, hadduu ugu intifaacayo ogolaanshahaaga, waa lacag uu amaahday. Hadday baabado isagay ka baabaday, dee niyo amaane aan ku haye bay ahaydoo musiibe ilaahay baa ku dhacday, socon mayso. Soo taadii maa dhex gelin oo taada lamay wareegeyn, aniga adeer waad iga amaahatay waxaygii baan leeya weye, warcad maaha. Hadduu biduuni idnin ugu intifaacana, dee marka horeba mid dembaabsan oo xaaraan samaynaya buu ahaa, khaasibna wuu ahaa, mid wax amaahday muu ahayna mid wax dhacay buu ahaa, uu dhacayay xoolahaas. Khaasibkana yaddu waa yaddu damaan, qofkii shay xada ama dhaca siduu doonaya shaygaasi ha u baaba'ee, isagun baa lagu leeyahy, isaguu ilaahay ka weelay. Wakada almukhaalafa fii xifdiha in lam yazid man khaalafahu. Arrinka 10aad, meeshii la yidhi ku ilaali meelaan ahayn ayuu dhigay. Wuxuu ihi war khasnadaa iigu rid, khasnadii kumuu ridine, sanduuq halkan iska yaaloo jabacjabca leh ama maqalku ku riday. Macnaa meeshii la yidhi ku ilaali meel lamida hadduu ku rido ama kaba sii adag, iyada waxba laguma laha. Laakiin meeshii la yidhi ku ilaali meel ka liidata xagga ilaalinta ayuu ku riday. Hadduu xataa tuug soo dhaco u qaato, hadday gubato, haddii ay daad qaado, isagaa lagu yeelanaya. 10-kaa arrimood yad lwadiic almuudac waxay ka saarayaan in yaddu amaane ahayd, maxay u saarayaan? Yaddu damaan. Waay minhaa waxaa ka mida buu ihi Suwaru tacadiga, muuqaalada ama sawirada xadgudubka. An yuudica inuu dhiibo khayrahu cid kale bilaa idnin, idan isagoon haysan, idankaasoo min almaaliki, maaliga xaggiisa ka ahaaday. Hadduu kii lahaa u idmo dhib male, walaa cudrun cudurdaarna aanu jirin, cudurdaarkaasoo min alwadiici, wadiica xaggiisa ka ahaaday, amaano loo dhiibta xaggiisa ka ahaaday. Marka kii lahaa hadduu u idmo inuu cid kale u dhiibo, kaa kalena wadiic labaad umuu noqonaya. Waayahay, umaba idmine, cudurdaar baa jira, cudurdaar awgiibuu cid kale ugu dhiibay. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa waxa weeyaan safarka aynu sheegnay oo kale, qofkii lahaa buu ku celin kari waaye, xaakim ka guddoomayaana ma jiro, mid amiina buu dhiibay. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yanqula inuu raro min maxallatin inuu ka raro xaafad, aw daarin uu ka raro ilaa ukhraa mid kale u raro oo duunaha ka hooseysa fi lxirzi xagga ilaalinta. Xaafad nabada buu ka raray oo mid la isku dhacaa buu raray, ama daar adagoon loo dhici karin buu ka qaadayoo mid ka liidato albaaba jilicsan buu u qaaday, waa tacadi. Wa qowlulmuudaci buu yidhi, amaana loo dhiibtaa qowlkiisu bifatxi daal maqbuul waa mid la aqbalaya fii raddiha xagga soo celinteeda hadduu sheegto cala almuudici uu ku celiyey kii amaanada u dhiibtay bikasri daal, haddaanay caddayni jirin. Oo inagin yidhi waa amaanatun mutaasila weeye. Oo marhuumkaba haddaad tidhaa qofku hadduu dha waan ku celiyey lagama aqbalin ilaa bibayina, kaasina amaano, kana waa amaano. Amaanada laba waan idhi, amaana mutaasila iyo amaana taabica. Marka wuxuu yihi ninkaa amaanadu i dhiibtay waanu celiyey, kana wuxuu yihi imuu soo celin, midna caddayn ma haysto. Keebaa qowlkiisa la aqbalaya? Kii marka hore uu ku aaminay ayaa qowlkiisa la aqbalaya, dhaar raaci un baa la odhanaya. Wa calayhi alwadiici, ka amaanada loo dhiibtay waxaa waajib ku ah an yaxfada inuu ku ilaaliyo amaanada loo dhiibtay fii xirzi mithla, iyadoo kale meesha curfihaan lagu ilaaliyo. Alaabadu isku mid maaha sooma, alaabaa dayrka lagaga hoydaa, alaabada qaar albaabka gurigun baa loo xidhaa, daaradda lagaga hoydaa, qaar qolkaa la iska dhex dhiga, qaar xataa qolka looma aamino, kabadh baa lagu quflaa, qaar xataa kabadhka looma aamine khasnad baa lala doondoontaa sooma. Marka alaabta loo dhiibay noocay tahay bay ku xidhanta, alaabtaasoo kale halka lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyo. Fain lam yafcal haddaanu sidaa yeelin oo alaabta halkii curfi ahaan in la dhigo oo lagu ilaaliyo laysla yaqaanay meelaan ahayn buu dhigay. Tusaalahaan shandad dhara baa loo dhiibay, shandadii dharka ahayd buu xerada farda uu ku xaraysto iska dhex dhigay, ama xerada lo'da. Dee xerada lo'da ma dhar baa lagu ilaaliyaa? Halkii baa laga qaatay, waa magdhowgeeda waa lagu leeyahy. Waxaa loo dhiibay tusaalahaan lacag, cimaamad baa u duuban wadaadka oo $1000 loo dhiibo halkaa iska geliyey, dabeetana dee way ka dhacday. Dollar baa cimaamadda duubkeeda la geliyaa, isagaa lagu leeyahay hadhow magdhowgeedaa lagu leeyahay, waayo tafriid buu sameeyey. Wa idaa tuuliba marka laga dalbo bihaa ee biraddiha soo celinteeda, oo qofkii lahaa ama ciduu soo wakiishay ama waabuu dhintay warasadii baa tidhi keen, ey alwadiicu haddii laga dalbo kii amaanada loo dhiibtay bilwadiicati biraddi lwadiica haddii laga dalbo oo falam yukhrijha aanu bixin maca alqudrati caleyh isagoo awood ule bixinteeda xataa talifat ilaa ay baabaaday baanu bixin, damina wuu magdhabaya. Macnaa mar haddii celinteedu ay waajib ku noqoto, hadduu celin waayo bilaa cudurdaar, saqdhexaa la yidhi tusaale ahaan alaabtii noo keen, ama isagoo salaad ku jira ama isagoo cunto cunaya, dee cala wajhi muctaad buu u celinaya, xaaladahaas kale inuu celiya waajib kuma aha. Isagoo celin kara xisan wa sharcan ayuu celin waaye, saacaddaa laga bilaabo yaddu amaanadu way ka baxday, khaa'in buu noqday, yaddu waa yaddu damaan, intaa dib hadday baabaado uu magdhabaya. Marka halkaana maxaynu ka fahnay mar haddii la yidhi mar allaale marka la idhaha keen waa inuu dhiibo, inay tahay wadiicadu caqdi jaa'iza, oo qofkii amaanada loo dhiibtay markuu doono odhan karaa iga qabsa alaabtaadii, haddaanay dhibaata ka imanaynin weeye, oo haddii isagu wuu ilaalin karaa. Lakiin qofkan hadduu ku wareejiyo hortiisaa lagaga qaadaya la dhacayaaba, markaasoo kale ma banaana inuu ku wareejiyo. Waayo rasuulku wuxu uhi laa darara walaa diraar, waa inuu hayo ilaa dee nabad la helayo. Waaye ka amaanada dhiibtayna markuu doono odhan karaa isi amaanadeedii. Fain akhara hadduu dib dhigo ikhraajiha bixinteeda bicudrin cudurdaar awgii lam yadman, hadday baabaado ma magdhabayo. Cudurdaarku isagoo suuliga ku jira ayaa la yidhi keen, Xaajo gudanaya, waa cudurdaartaas. Suuliga isagoo weli ka soo bixin baa la xaday ama la dhacay, laguma laha dee isaga, ila cudurdaar awgii buu u dib dhigay. Salaad buu ku jira ama cuntuu cunaya ama wixii lamida. Kitaabu axkaami alfaraa'idi walwasaaya. Wallahu aclam. Sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.